Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta halkan ku jirta, aad baa u salaama dhammaantiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla share gareeyo ama idin sheego dhowr fursad ganacsi oo run ahaantii Soomaaliya ka bannaan. Ganacsiyadan aan soo wada aan rabo inaan idinla wadaago waa fursado ganacsi Soomaaliya aan weli laga hirgelin, isla markaasna aan u arko inay haddii laga hirgeliyo ay tahay fursad fiican oo businesskaas waxaa weeye successful ama business guuleysan doono mustaqbalka uu yahay. Marka dhalinyaro badan baa arkay Soomaaliyeed oo hanti haysto ama waxa weeye mataqaan, laakiin ay ka maqan tahay qaabkii businessyadaas loo sameyn lahaa, ama business isku mid ah oo same stuff ah ama same scenario ah oo Soomaaliya ka jiray, tradition ah ama dhaqan ah, inay dadkii iskaga soo celceshadaan alasha, which means aan wax faa'iidana kasoo gelin weyn buur. Laakiin business hadda soo wada waxaa isleeyahay wax badan bay ka bedeleysaa haddii aan waxa weeye isku dayno. Marka asxaabta, intaana bilaabin, waxaan iga codsanayaa say dhiirigelin igu ahaato inaad subscribe, comment iyo share. Businesska ugu horeeya ama company ugu horeeya oo isleeyahay Soomaaliya haddii laga asaaso wuu ka hirgeliyaa waxa weeye waxa loo yaqaano meeting rooms. Sawirka waa nii soo saarayaa saa meesha uga jeeda shaashada. Meeting rooms, guys, waxa weeye waa qolal u diyaarsan in lagu shiro. Qolalkaasna waxa weeye dad ku shiri karo in ka badan waxa weeye shan qof iyo wixii ka badan oo kale, ama waxaa ka faa'iideysan karo dhalinyarada waxa wadanka gudihiisa wax ku barto ilaa iyo waxa weeye heer jaamacadeed, heer dugsi sare oo kale. Aad bay uga faa'iideysanaysaa oo dhalinyarada ma haystaan runaantii meele ay ku shiraan oo standard oo comfortable lagu dareemayo, oo ardayga waxa weeye uu kusoo mataqaana communicate karo, guddiga wax ka dhaadhicin karo mataqaana. Marka waxaa kaloo isticmaali kara hay'adaha iyo NGOska iyo dhammaan private sector business gaar loo leeyahay way isticmaali karaa. Waa meel laga faa'iideysan karo. Marka waxaa lagaa baahan yahay qofka meesha fadhiya inuu xafiisyada dhan dhowr qolo kale uu qalabeeyo, kuraas iyo fadhi, kuraas iyo miisas waxa weeye standard ah oo mataqaana aada u diyaarsan oo qofka ku qanacsan yahay oo kale, aan ahayn kuwa Soomaaliya dee lagu sameeyo. Waxaa sidii iskuulkii lama rabo, sida office u diyaarsan standard inaad waxa weye ku qalabeysid. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad waxa weeye projector iyo sound system waxa loo yaqaano aad mataqaana dhammaan u sameysid, sabuurada u diyaarsid. Iyo waxaa kaloo muhiim inaad u diyaarsid buugaag yara, buugaagta seminar oo kale yaryar iyo qalimaan iyo dhammaan waxa kasta wax mataqaana haddii noqoto qalin koobi ama dhammaanba waxa weye waraaqihii mataqaana u diyaarsanaa in qofku uu wax ku soo jeedin karo ama presentation ku sameyn karo inaad u sameysaa muhiima. Marka ideadan haddaad waa idea aad u fiican, wadankan way kaa gadmaysaa. Marka waxaa kaloo keenan kadhaa saacad saacad baad u xisaabinaysaa lacagta iyo qiimaha, saacad, 2 saac, 3 saac kale dadka codsan saa u wada heshiisaan wey. Marka waa aaminsanahay inaad haddaad si fiican u qalabeysid gurigaas oo office material saxa keentid, waxaa weye inaad mataqaanaa businesskaas uu soconayo muhiim inta dhan. Run ahaantii waxaa xasuustaa waagaan dhiganaya high schoolka Soomaaliya inaan inagoo guddi dhalinyaro ah aan weyn meel aan ku shirno. Run ahaantii waa weynay, mana ka jirin xilligaas waxa weeye mataqaana barnaamijyadan oo kale. Haddaba xitaa way ka banaayeen fursad aad u banaan. Marka waxaa noqotay inaan iskooladii aan kusoo laaban ama guryaha oo kale mataqaana lagu shiro barnaamijyadii mataqaana aan guddi ahaan aan halkaasi ku dhamaystir. Marka imagine haddaa haysan lahayn oo kale meeshaas oo kale, dabcan way aadi lahayn lacagta yarka iyo khidmadii ah dhowrka saacadoodna dabcan waa iska bixin karnay. Laakiin waxaa jira hoteella bas baa jira mataqaana iyo hoolasha hoteelada. Run ahaantii dee hoolasha hoteeladana looma fariisan karo oo lama kiraysan karo dhowr qof mataqaana oo afka joog isku siinaysa ama shirayo ama barnaamijya soo jeedina ma jiri karto. Marka haddana dadki waa wadankii dad badan baa jooga qurbaha kasoo laabtay, dhalinyaro badan qurbaha kasoo laabtay, wax soo bartay baa joog, wax badanna fahansan waaqaca mataqaana adduunka. Marka ideadaasi waa idea gadmayso. Marka fikirkaasi wixii mataqaana information intaasi kasii badan, qaababka iyo qalabka xafiisyadoo kale meesha kasoo dhowsanta kuwa standardka, waana la soo xiriiri karnaa. Fursadda labaad oo aan isleeyahay wadankii way anfacaysaa qofka geliya idea, business ideadan wax badan baa kasoo kordhiyay, waxa weeye waxa loo yaqaano massage ama waxa loo yaqaano af Soomaali masaajo. Asxaabay, Waxaan fikradan igu soo dhacday dhowr mar anoo joogo dalka Malaysia, wax ka barto, arday ka ah. Dad badan oo Soomaaliya caafimaad u yimid dalkaas Malaysia baan isbitaal la geeyey, kusoo dhaweeyey. Waxyaalaha caafimaadkan, serviceka caafimaadkana laga qabtay. Mostly dhakhaatiirtu qayb ka mid ah dadka waxay usoo qoreen in la geeyo massage ama therapy, waxaa loo yaqaano therapy, physical therapy ama noqoto ama qaabta kale noqotay. Markaasa waxay noqotay inaan dadka geyno meelahaas. Dadka waayeelkaba badanaa ee u badan xanuuno iska qabo dhabarka, waxyaala kale. Waxaa kaloo isticmaali karo dadka galo baabuurka ama shilka, accident wax loo yaqaano, waa loo soo qoraa qeybtood. Waxaa kaloo loo soo qoraa dadka jointska iyo xubnaha qaar mataqaana ay ka fadhiisteen. Marka waa caafimaad aada u fiican qofkii wadanka geystaa, massage furtaa. Run ahaantii waa business aada muhiim u ah. Dadka waayeelkana Soomaaliya waxaa xasuustaa dadka waayeelka badanaa waxay dhahaan "Dhabarka iga istaag, halkan iga istaag." Waa dareemi kadhaa, waa iyadiyo business laga furto. Waa taasoo kale actually, typically waa taasoo kale. Marka maxaa sameynaysaa? Marka waxaa sameynaysaa dad waa in dhalinyaro laba qof, saddex qof, afar qof aad marka hore lasoo baro sida profession weeye. Wax maahan qof kale iska mataqaanaa iska jeedi. Caafimaad baa ku jiro inaa murqaha dadka, murqaha meesha ku yaalaan qaybahooda in qofku barta wey marka hore. Maaha wax qofku isla markii samayn karo. Marka training inaad dadka dhalinyaradaas u dirtid 6 bilood, 4 bilood meelaha Soomaaliya, wadamada deriska la ah, I hope in laga helay sida Ethiopia, Kenya oo kale, Uganda oo kale, in laga helay casharaas lasoo siiyo, soo laabtaan, meel u furtid, u diyaarisid. Dhanka haweenkana haween u diyaarisid oo u sameeyo oo adeego, raggana odayaasha u badane loo sameeyo. Xataa dhalinyaradii mataqaanaa yararka waa isticmaali karaa massageta. Waa caafimaad, waxay caafimaad u tahay murqaha, waxay caafimaad u tahay maskaxda, waxay caafimaad u tahay qofka noqonaya active mostly. Marka Malaysia baan dad badan arkay loo sameeyey oo wadankii waxaan wadanka ma ka helayno ka cawday. Waalidiintiis halkaa ka imaanaya aada uga cawday inay ka heleen. Marka ideadaasi waa idea muhiima. Waxaa kaloo muhiima markaa businesskaas sameynaysid, wuxuu leeyahay sariiro u gaaro buu leeyahay, qeybo badan buu leeyahay: dhabarka, lugaha, gacmaha. Masaajyada way kala duwan yihiin. Inaad taqaanid qofka wuxuu ku dhaho ii samey, inaad u samaysid khidmad yarna macquulana waa dadkii waa ugu sameynaysaa adeeg. Marka iyada u baahan tahay laftigeeda waxay u baahan tahay saliida u gaaraa jiro qofka uu isticmaalo. Saliidahaas oo kale waa soo dalbanaysaa. Haddaa u baahan tahay waa nala soo xiriiri kartaa, iyadana waa kaa caawin doonaa sida saliidahaas awelileed iyo towelo waxa loo yaqaan ama shukmaano nadiifa. Waxaa kaloo muhiim meesha inay noqoto meel nadiif oo u diyaarsan. Waxaa mataqaanaa shaqaas annagoo Islaam baa nahay, wixii haweenana haween baa u sameynaya, wixiina rag rag baa u sameynaya, si looga hortago mataqaanaa ka hortaga diinta ama caqabad halkaasi oo kasoo baxa. Marka ideadaas waa mataqaanaa aad macquulta. Soomaaliyana kuma arag, run ahaantii kuma arag, haddana umaleyn kadii ka jirtana waa wax iga cusub. Marka fikradda labaad businesska waa taas ah. Saxaabi, barnaamijka saddexaad ama idea saddexaad wuxuu noqonayaa planning and outdoor events. Businesskan waxaa weeye sanadii u dambeeyey waxaa kusoo badanaya magaalooyinka Soomaaliya dhalinyarada inay aadaan banaanka, magaalada banaankooda kale, ay cunto samaystaan, kuraas ama sijaayado lagu fadhiisto oo kale iyo cunto inay qaataan banaanka, ay mataqaanaa halkaas waqti kusoo qaataan dhalinyarada, kabankoodana ay iska tuntaan. Marka halkaasi waxaa iga soo baxday idea muhiima baa ku jirta oo mataqaanaa planning outdoor events halkaasi laga soo saari karo. Marka businesska waxaa weeye agency baa furanaysa ama company yar baa furanaysaa. Waxaa soo iibsanaysaa dhammaan kuraasta mataqaanaa waxa weeye xafladaha oo kuwa mataqaanaa banaanka loogu talagalay oo aada u diyaarsan oo comfortable ah. Waxaa soo iibsanaysaa kale mataqaanaa sound system waxa loo yaqaano ama dhammaan waxaa weeye mataqaanaa microphonada, qalabka u diyaarsan codbaahiyaasha oo kale. Waxaa kaloo baahan tahay inta markaad soo gudto, waxaa kaloo baahan tahay waxaa u baahan tahay haddii weatherka ama cimilada kale way isbedel ka dhacdo, waxa weye program ama kuu socdo kale Inaad soo gadatid, mataqaanaa, teendhooyinkan ama tent, bahalahan tentska laga galo roobka oo kale, inaad soo stage kala duwan inaad soo dhigtid. Marka business waxaa ku anfacaya dhalinyarada banaanka rabta inay xafladaha ku dhigtaan ama qalin jebinta oo kale ama barnaamijyo yaryar, maadaama aad hadda waayahan loo xiiseynayo in banaanka magaalada banaankeeda cawskaas iyo waxa weeye roobka markuu da'o oo kale, cimiladaas yartaa la iskaga nacawsado, xafladu lagu qabsado bay ka caawisaa. Marka dhalinyaradii ma u baahna inay kuraas soo qaataan ama ayaga is abaabulaan, adig kan keen, adig kan keen, ma jirto. Laakiin waxaa marka fahansan in adiga toos lagu soo companyga la dhahaniyo xafladaasaa leenahay maalin heble, maalin heble, halkaasaan qabsana. Ayagana ayagaa dooranayo, mataqaan, destinationka ama meesha ay ka dhaceyso programka. Adigana waxa weeye waa ku faham garaynaysaa, waad u imaanaysaa, alaabtii wixii decorationkii iyo adaa waxooda dhan u sameynay, ayagu imaanaya, xafladii qabsanay. Adigana service macquula, qiimo macquula baad ka qaadanaysaa meeshaas. Marka waxaa halka ka baaqanayo dhalinyaradii markay rabaan oo kale inay sameeyaan, waa in qaar alaab, mataqaanaa, soo gadgadaan, adig kan keen ama adig intaa kasoo qaad xaafadda, adig xaafadda kasoo qaaday. Marka waxaa laakiin haddii barnaamijka la helo, ma u baahna dhalinyarada. Anytime ay rabaan inay programka qabsadaan, agencyga toos loola soo xiriiriya, kadibna dhalinyarada waa u shaqeynaysaa. Waxaa kaloo oo extra service noqon karo inaad cunto u sameysid, mataqaanaa, cunto inaad u sameysid oo kale, haddii lunch break la geliyo oo kale ama haddii cashadoo kale ay ku aadanto oo kale, waa extra service. Dad baa soo codsan karo oo rabo, mataqaanaa, inay sameysan karaan, waana macquul, waana sameeya. Cabitaanada horta qasab meesha ma ka marna markasta, laakiin cuntadana waa extra service oo haddaad ku diri kartid waa kusii dari kartaa. Dadka waxaa ku xisaabinaysaa marka waxaa weeye cuntadii iyo fadhigii iyo wax kasta. Marka waxyaalaha laga baahan waxaa kamid ah inaad qaabka dhan sound systemka loo yaqaan, haddii noqoto samaacadaha, haddii noqoto microphonada, haddii noqoto speakerska, haddii noqoto stage diyaarsan, extension cord waxaa loo yaqaano kale, ama bareysada, wax Soomaaliga ku dhaho bareysada ama fiishta ah, okay, taas oo kale baa loo baahan yahay inaad sameysid. Waxaa kaloo loo baahan yahay roobabka iyo cimilada inaad maalinkaas la socotid. Soomaaliya inkastoo anaga hal cimilo iska leenahay, haddana inaad wadatid backup wadatid oo teendhooyinkaagii iyo waxaagii ku diyaarsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay gaari yar, truck yar oo alaabtaas kuraasta kuu qaado oo kale waad u baahan tahay oo companyga uu asaga leeyahay oo kale, ama soo kiraysan kartid haddaa rabtidna, waa soo kiraysan kartid hadduu qaali kugu yahay. Halka maalin baad alaabtaas oranaysa, waa samaysan kartid. Haddii aad business ku horumaranay, waxaa laga maarmaana gaarigaas kale inaad companyga aad u gadid, laakiin bilowga step by step baad u bilaabaysaa. Alaabtaada waa soo raranaysaa, gaari waa soo kiraysanaysaa maalinkaas. Marka ideadan run ahaantii aad bay, mataqaanaa, aad baana loo xiiseeyaa. Soomaaliyana baryahan dambe lagu soo badanaya. Marka qofkii fikirkaasi la imaadaa waxaas leeyahay fikir shaqeynayo, waxa weye aad u diyaarsan iyo wixii tala ah intaa kasii badan. Walaalayaal, waa nala soo xiriiri kartaan, insha Allah waan idinka caawinaa alaabta usoo dhoofsan lahaydeen aad u baahantihiin oo kale iyo waxyaalaha requirementiga businesskaas u baahan yihiin. Barnaamijka kusoo gabagabeeyo waxa weeye waxaa loo yaqaano sauna. Ya sauna waxaa weeye, dhalinyarada aan aqoon aan u sharaxo, waxaa weeye waa qol yara oo lagu shidayo, mataqaanaa, dab. Dabkaas waxaa weeye laba noqon karaa: sauna steam iyo sauna waxaa la dhahaa sauna steam iyo sauna dry baa la dhahaa, ama wet iyo waxaa loo kala qaybiyaa dry. Markay wetki tahay steam weeye, markay dryga tahayna waxaa weeye waxaa kasoo baxayo, mataqaanaa, hawo qalalan oo kulul. Marka saunada sawirkeeda waa niin soo saarayaa. Badanaa Soomaaliya ma ku taalo run ahaantii. Saunada waxay caafimaad u tahay jirka. Tusaale ahaan oo kale, qofkii aanan exercise sameyn oo kale ama gym aadin ama ordin, dadka Soomaaliya waa aragtay mostly exercise waa iska yaryahay, inkastoo aad loo lugeeyo, haddana tan waxay ka caawinaysaa qof aanan lugeyn oo kale ama shaqo badan qaban oo kale, xafiis ka shaqeeya oo kale, saunadu tagayaa markuu weekendiga ama jimco oo kale, wuxuu soo geliyaa saacad. Saacadda marka wax kaa baxayn, qol baa loo gelinayaa, towel baa lagu siinaya ama shukumo baa dhexda ku xiranaysaa. Kareem haddaa u baahanto kale waa soo qaadan kartaa, dadka professional sameeyaan. Qolkaasa baa, mataqaanaa, soo riixanaysaa qolka. Marka waxaa kasoo baxaya hawo aad u qalalan oo kulul baa kasoo baxay, dhidid badan baa ka imaanaya. Marka haddaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ku Dhididka badan markii qashin saar badan weeye, adoon exercise sameyn weeye, qashin badan badan baa kaa baxayo, dhidid badan baa kaa baxayo. Dhididkaas marka weye meesha laga hadlayo caafimaadkaas baa ku jiro. Dadka gymka qaadoo kale waa muhiim bay u tahay ayagana. Dadka waayeelka, odayaasha badan oo kale aan exercise sameyn oo kale, ayagana muhiim u tahay. Halka maalin waa adoo mataqaana exercise, full exercise sameeyo kale. Waxay caafimaad u tahay murqaha, waxay caafimaad u tahay maskaxda, waxay caafimaad u tahay inaad heshid firfircooni dheeraada maalinkaad saunada mataqaanaa soo sameysay, dhididka badan uu kaa soo baxo. Marka ayadaa laba loo qaybiyaa: steam mid ah oo waxaa kasoo baxayo biyo, biyo kulul baa saa usoo baxayo yaryar ama wadi shucaac ah, oo midna waxaa la waa mid qallanoo hawo keliya waxaa soo baxay kulul kusoo baxsa. Marka labadaba kala doran kara. Marka qarashka ku baxayo businesskan run ahaantii xoogaa waa exceptional, uu ka duwan yahay kuwii hore aan soo sheegay, because dhismaha in loo sameeyo baa waxay tahay laftigeeda challenge kale oo muhiim ah. Iyadana meel loogu talagalay maahana, meel kasta lagama furi karo guryaha. In marka hore meel loogu talagalay iyada loo diyaariyo wey, because waa qolal yaryar oo sida jikooyinka Soomaaliya actually intay la leegyihiin oo kale weye, la dhigay kuraas, mataqaanaa alwaax la dhigay hoos oo kale. Waxaa kasoo baxayo meel yar, god yar loo sameeyo, lagu guro waxyaala iyada ku gaara. Halkaasa kasoo baxa marka qiiq, qiiq ayaa oranaya, waxaa kasoo baxaya dab kuleyl, dab dhididkaasaa loo baahan yahay. Marka saunada aad bay muhiim ugu tahay waxa weeye mataqaanaa caafimaadka. Soomaaliya run ahaantii ma ka jirto, laakiin waa muhiim. Marka asxaabi, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Halkan waxaan rabaa inaan week si isbuucla ah laba video ama hal video aan usoo geliyo fikrado ku saabsan ganacsiga. Channelkan waxaa rabaa inaan u badiyo dhanka ganacsiga, fikradaha ganacsiga. Barnaamijka waaweyn baa soo wadnaa dalalka laysku dhaho South East Asia, Philippine, Malaysia, waxa weeye iyo Indonesia, Thailand. Barnaamijyo baan kasoo wadnaa iyo fursado bannaan oo ka bannaan ganacsi iyo wadamo ayagana lasoo xiro Asia ku yaala sida Vietnam, Bangladesh oo kale. Barnaamijyaad marka baan inaan idinla share gareyno. Marka subscribe fadlan ii saara waxa weeye channelkayga halkan saaro inaan barnaamijyo kasoo gudbiyo dhanka ganacsiga. Aad baa mahadsantihiin.